Xafiiska Amniga Qaranka ayaa qabtay shirka isku duwidda iyo maareynta hubka iyo rasaasta. Wasiirka gaadiidka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo guddiga gaadiidka, garoomada iyo dekedaha ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in dhowaan la bilaabi doono bixinta kaararka codbixinta. Israa'iil ayaa dab qabadsiisay dhismayaal ay Falastiiniyiinta ku leeyihiin Daanta Galbeed. Warkii oo fidsan. Xafiiska Amniga Qaranka ayaa Muqdisho ku qabtay shirkii isku duwidda iyo maareynta hubka iyo rasaasta. Maxamed Saleebaan Nuur ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Thirdly, the Cabinet approves the strategy for the period of 2025 to 2030. Thank you for listening and happy to answer any questions. Of brokering and end-user controls to prevent.
Xafiiska Amniga Qaranka ayaa maanta qabtay shirka isku duwidda maareynta hubka iyo rasaasta, kaasi oo la qabto laba jeer sanadkii, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray ansixinta istiraatiijiyadda qaranka ee maareynta hubka iyo rasaasta ee 2025 ilaa 2030-ka. Shirka waxaa guddoominaya la taliyaha amniga qaranka, waxaana goobjoog ka ah agaasimaha guud ee wasaaradda difaaca, wakiilo ka socday wasaaradaha amniga gudaha, cadaaladda iyo hay-adaha amniga qaranka sida booliska Soomaaliyeed, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, ciidanka asluubta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa kulanka ka qayb galay wakiilo ka socday Qaramada Midoobay, safaaradaha dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah ee taageera dadaalada ku aadan maareynta hubka iyo rasaasta dalkeenna. La taliyaha amniga qaranka ayaa khudbadiisa furitaanka sheegay in shirka maanta uu yahay tusaale cad oo muujinaya go-aanka sugnaanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan xoojinta isku duwidda iyo wada shaqaynta heer qaran iyo heer dowlad goboleed, isagoo xusay in ay muhiim tahay in la hubiyo maareyn hufanna loo sameeyo oo mas-uuliyad gaara la yska saaro hubka iyo rasaasta dalka, si loo xaqiijiyo nidaamyada amniga in ay si buuxda ula jaanqaadayaan xeerarka caalamka uga yaala maareynta hubka iyo rasaasta iyo sidoo kale go-aanada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Agaasimaha guud ee wasaaradda difaaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdilqaadir, ayaa sheegay in istiraatiijiyadda cusub ee maareynta hubka iyo rasaasta ay xoogga saareyso dhismaha awoodda iyo nidaamyada dowladeed ee lagu hago maareynta hubka iyo rasaasta dalka. Ugu dambeyntii, kulanka ayaa kusoo dhammaaday heshiis guud oo lagu xaqiijinayo hirgelinta istiraatiijiyadda cusub, iyadoo la isku raacay in wasaaradda gaashaandhigga qaranka ay u gudbiso istiraatiijiyaddan golaha wasiirada si loo ansixiyo loona bilaabo fulinteeda si rasmi ah. Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo guddiga gaadiidka, garoomada iyo dekedaha ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa kormeer ku tegey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Faafahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamuud Nuur Maxamuud.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, ay wehelinayaan xubno ka tirsan guddiga gaadiidka, garoomada iyo dekedaha ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta waxay kormeer shaqo ay ku tageen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde. Kormeerkan ayaa qayb waxa uu ka yahay dadaalada lagu hubinayo hanaanka shaqo ee garoonka iyo tabashooyin ay qabeen qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya garoonka. Waxaana wasiirkii wafdigiisa ay goobtaasi kusoo indhiindheeyeen howlaha shaqo ee ka socda garoonka, iyagoona warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta maamulka garoonka iyo sidoo kale shirkadaha ka howlgala. Inta uu socdo kormeerkan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga gaadiidka, garoomada iyo dekedaha ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed Geelqaad, isagoona tilmaamay ujeedada kormeerka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Warbaahinta aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa runtii kormeerkii maanta aad nala samayseen. Si aad ka warqabtaan, maanta waxaanu ku soo baxnay oo aanu ku nimi annagoo ah guddiga baarlamaanka ama golaha shacabka ee korjoogteeya wasaaradda gaadiidka iyo muxuu ahaye duulista hawada, shaqaaqadii shalata airportka ka dhacday.
Waxaanu la kulannay oo aan muxuu kulan dheer la qaadanay wasaaradda gaadiidka oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda Maxamed Nuux. Sidoo kale waxaanu kulan dheer la qaadanay iyaguna guddi loo saaray wasaaradda u saartay oo uu ka mid yahay maarayaha airportka iyo hay-adaha muxuu ahay amniga ee airportka howlgala amaba dalkaba. Sidoo kale waxaanu kulan dheer la yeelanay oo aan muxuu ahaayey si qoto dheer u waraysanay, cabashadoodana dhegaysanay, islamarkaana aan muxuu ahaayey warays la yeelanay shaqaalaha ama madaxda amaba guddi gaar iska soo saareen shaqaalihii qaadanay in guddi loo saaro, islamarkaana guddigaa hawsha ku jira ay gacanta ku hayaan, islamarkaana baaris kale oo ka madax bannaan haddaan nahay guddigii baarlamaankana annaguna aanu samaynay hadduu Ilahay yidhaahdo.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux ayaa dhankiisa bogaadiyey shaqaalaha iyo sidoo kale maamulka garoonka, isagoona xusay in wasaaraddu ay ka go'an tahay in la xoojiyo adeegyada iyo sidoo kale nidaamka maamulka garoomada dalka. Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in dhowaan la bilaabin doono bixinta kaarka codbixinta. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, haye, fiican tahay. Kan waa Shariif Qulateyn, degmada Shingaani waay, soo ma? Very good, very good. Kan marka waa intaa, waa 1000, soo ma? Waa 1000 kaad waaye oo xiran.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay in si toosa loo bilaabi doono bixinta kaadharka codbixiyaasha doorashada qof iyo cod. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa marka hore kormeeray qaybaha ay ka socoto daabacaadda kaadharka codbixiyaasha iska diiwaangeliya gobolka Banaadir, isagoo xusay in Sabtida soo socota muwaadiniinta loo qaybin doono kaadharka ay ku codayn lahaayeen.
Waxaan dhex joogaa xarunta lagu daabacayay kaararka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka diiwaan gashan gobolka Banaadir. Maanta waa maalin weyn, waa maalin kale oo Soomaaliya horumar weyn ay gaadhay. Waxaa gabagaba marahaya, saa la socotaan, daabacaadii kaararka. Isla markaasna waxaan Sabtiga soo socda oo bishu ay tahay 15-ka bisha November waxaa la bilaabin doonaa qaybinta kaararka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka diiwaan gashan gobolka Banaadir. Waa maalin weyn, waa maalin muhiim u ah dadka Soomaaliyeed. Waxaa la gaaray xilligii dadka Soomaaliyeed ay run ahaantii waxay ku dream garayn jireen for long time inay riyadoodii u rumowdo. Waxyaabaha muhiimka noo ah waxaa ka mid ah annaga, tusaale ahaan, waa markii ugu horreysay oo muwaadin Soomaaliyeed Sabtiga soo socda uu qaadan doono kaarka uu xaqu u leeyahay inuu ku codeeyo inta noloshiis ka hartay. Every elections ku codayn doono, ay ugu horeyso doorashada soo socota oo golaha deegaanka gobolka Banaadir. Marka insha Allahu tacaala waxaan la wadaagayaa shacbiga meel walbay joogaan inay isu diyaariyaan doorashada soo socota oo ka dhici doonta gobolka Banaadir iyo kuwa ku xigoo ah inay ka dhacaan stateska FMS-ka gola deegaana insha Allahu tacaala. Production kaarka meel fiican buu noo marayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed newskaas cusub maaragtay oo muhiimku u ahaa inay maaragtay ugu bishaarayno in hawsha meel fiican noo mari doonto, inaan isku diyaarino stageka weynka ah oo qaybinta kaararka oo Sabtiga soo socda bilaaban doono insha Allahu tacaala.
Geesta kale, guddoomiyaha ayaa sheegay in wejiga koowaad ee kaadhbixinta ay ka bilaabi doonto degmooyinka xeebta teedsan ee gobolka Banaadir.
Waxaa la bilaabo, qof walba waa loo diri doonaa, waxaa loo diri doonaa text message iyo phone. Qof walba locationka uu iska diiwaangeliyo tegi doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa degmooyinka xeebaha xiga oo number one noo ah. Kuwaasaan ka bilaabi doonaa, toddoba degmo ah, sida Xamarweyne, Xamar Jajab, Shingaani, Shibis, Waaberi, Cabdicasiis iyo Boondheere, oo aan ka bilaabi doona, ka dahfuri doonaa Sabtiga soo socda, oo 42 goobood aan ugu talagalnay in lagu bixiyo kaararka insha Allahu tacaala. Kadibna waxaa ku xigi doona sagaalka degmo kale insha Allahu tacaala. Marka hawshaasay ku socotaa.
Isdiiwaangelinta dadweynaha ee doorashada tooska ayaa soo bilaabantay 15-kii bishii afraad ee sannadkan aynu ku jirray 2025-ka, oo marka kaadharka loo qaybiyo muwaadiniinta Soomaaliyeedna ay xigi doonto in loo dareero doorashada tooska ee golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Shirka toddobaadka nabadda ayaa ka furmay magaalada Gaalkacyo, sida uu kusoo warramay waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa waxaa maanta si rasmi uga furmay bandhigga toddobaadka nabadda, kaas oo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada Gaalkacyo. Bandhigga toddobaadka sanadkan ayaa looga hadlayaa Ganacsiga iyo doorka uu ka qaato nabadda. Waxaana munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen madasha nabadda iyo horumarka gobolka Mudug ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo xubno ka socday bulshada qaybahooda kala duwan. Ugu horrayn waxaa furay kulankan Doctor Mahad Caabi Ciise oo ku hadliyey magaca madasha nabadda horumarka iyo nabadda gobolka Mudug ee iyagu barnaamijkan soo abaabulay, waxauna faahfaahin ka bixiyey sanadkan iyo waxyaabaha looga hadlayo bandhigga toddobaadka nabadda ee ka furmay magaalada Gaalkacyo.
Inaan dhammaanteen aan isku kaashanno inaan xoojinno, baahinno dadaallada nabadda iyo kalsooni dhiska bulshada gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo intaba. Madashaan ama isbuuca nabadda 4tii sano hore waan soo qabanaynay. Waxaan ugu hadlaynay mowduuc aan u aragno inuu nabadda muhiim u yahay sanadkaas, una baahan in la xoojiyo, dadkana lagu wacyigeliyo. Sanadkan 2025-ka isbuuca nabadda Gaalkacyo waxaan u doorannay inaan uga hadalno oo xoojinno oo wacyigelinteeda kor aan u qaadno doorka ganacsatada Soomaaliyeed, doorka ganacsatada gobolka Mudug ay ku leeyihiin xasiloonida nabadda.
Duuqa degmada Gaalkacyo Puntland Xuseen Cabdinuur ayaa ka hadlayey magaca maamulada degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug ayaa isaguna ka hadlay, iyadoo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulla oo isna ku hadlayey magaca maamulada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug uu faahfaahin ka bixiyey amniga iyo nabadgelyada iyo doorka ganacsiga uu ka qaato nabadda.
Waxaan rajaynayaa in meel fiican la soo gaarsiiyey nabaddaas, maantana aan u taagannahay inaan horay uga sii wadno. Dhammaan bulshada reer Gaalkacyood waxaan ku boorinayaa madasha nabadda sida ay u shaqaynayso inaan dhammaanteen u shaqayno.
Runtii nabaddaani waxay leedahay ka hortag iyo ka dabatag labadaba. Wax tiro badan oo laga hortagay baa jira oo la qabtay inta aysan dhicin, wax badan oo laga daba tegana waa jiraan. Sidoo kale waxaa jira isku dhaf markii beeluhu ay wax dhex maraan dhexdooda ayaan waxaan ka samaynaa isku dhaf nabadda sii wada oo aan ognahay odayaasha dhaqanka oo isku dhafkana iyo maamuladuna ay la shaqeeyaan. Sidoo kale gobolka Mudug dadka deggan ee Puntland iyo Galmudug waxay caan ku yihiin iska dhicinta khawaariijta magacyada kala duwan leh.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Puntland Axmed Sheekh Faarax iyo wasiirka wasaaradda amniga dowladda Galmudug Aadan Warsame Cilmi ayaa si rasmiya u furay kulanka bandhigga toddobaadka nabadda oo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada Gaalkacyo.
In dadka dembiilayaasha ah ee dhankan wax ka geysta ee u gudba dhankaas cadaaladda la marsiiyo, sida loo dhisay isku dhafka ciidanka, maxkamado isku dhaf ah oo ka shaqeeya amniga iyo cadaaladda, oo dembiilayaasha aan loo eegin maamulkuu ka yimid iyo reerka uu yahay ee loo eego dembiga uu geystay, lagu ciqaabo, lagu maxkamadeeyo. Qaybta u baahantahay Gaalkacyo waa qaybtaas.
Dabcan Soomaaliya waa dal weyn oo dowlad federaale leh, steedyana ka tirsan, kabacdina magaalooyin ka samaysan. Dadka Kaalkacyo ka soo baxaa oo waxbarta oo nabadda iyo wanaagga u dagaalamaa taariikhda Soomaaliya meel fiican bay ka gelayaan, ayagaana nagu mateli doono maamulada soo socda haddii Ilaah idmo. Laakiin waa haddaad nabadaysaan Kaalkacyo, meel fiicanna gaarsiisaan. Soomaalida waxay tidhahdaa tiis daryeelaa tu kale ku dara. Markaa gurigaaga markaad qurxisid, guriga labaadna waad gaari doontaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Dugsi lagu tababaro ciidamada daraawiishta ee maamulka Waqooyi Bari ayaa laga furayay degmada Buuhoodle. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cali Bile.
Munaasabadan oo ahayd mid xadhigga lagaga jarayay dugsiga tababarada ciidamada daraawiishta qaybteeda lixaad ee degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Munaasabadan xadhigga lagaga jarayay dugsigan tababarada ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha ciidamada Taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta, taliyaha guud ee ciidamada booliska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo weliba sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreyntii halka ka hadlay taliyaha ciidamada daraawiishta qaybta lixaad ee degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, Farxaan Gaaleri, oo ka warbixiyey taliskan ay maanta xadhigga ka jareen.
Dugsiga tababarkan ee aad aragtaan waxaan ku dhisnay iskaa wax u qabso. Ciidanku waxyaalihii uu ka qayb qaatay, kow waxaa ka wastaadku waa ciidanka, kuuliguna waa ciidanka, nijaarka ama kajingadaha wax saara iyo qoriga saarana intubana kaasina waa ciidanka. Intaa kuwii dhisayey waxay ahaayeen ciidanka. Waxaan kaloo qayb ku lahayn waxa aan qaadanno ee salariga wax ka mid ah inaannu u qoondaynay waxaad aragtaan ee waxqabad ee dhismay.
Annaguna waxqabadkii intaan qaban karnayna qaban, intaan qaban karnana waa ku sii darannaa. Shalay markaanu imaanayna meeshan talis qaybeed oo ciidanka daraawiishta Waqooyi Bari ee qaybta lixaad ay lahayd ma jirin. Maantase wax muuqda baanu qabannay.
Kole dugsigan wuxuu noqon doonaa dugsi uu leeyahay guud ahaan gobolka Cayn. Kuma koobnaan doono daraawiishta oo waa la isticmaalana annaguna kula wadaagin booliska iyo asluubta iyo ciidamada kaleba waa la.
Ilaahay baa mahad iskale. Waa noo hirgeliyey, Ilahay waa noo suurtogeliyey inay noo dhammaato oo ay hirgasho. Ilaahay wuu suurtogeliyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta wuxuu ku soo gebagaboobay xadhig jarkiisii uu maanta soo gebagaboobay.
Waxaan kaloo bogaadinayaa saraakiishii iyo taliya colladii ka soo shaqeeyey fikirkan ku saabsan maanta inuu halkaas soo gaadho, mirodhalkiisana maanta uu ahaa.
Shaqada inta qabyada ahi innaga ina sugaysaa, cid kale sugi mayso. Aynu ka wada qayb qaadanno dhammaanna howlaha deegaanka iyo shaqooyinka aynu iska kaashanno. Dawladnimadu waa bulsho isku tashatay, intaas ayaa dawladda. Haddaynu saa isu kaashanno oo shaqo kasta oo aynu qabanayno la iska kaashado.
Inteenna kale runtii waxqabad baa layna tusay oo laynoo bilaabay. Waxaa la yidhahdaa talisku shaqo fiican buu qabtay. Waxa la yidhaahdo ciddii kale la shaqaysay ee haweenka ahaana iyaguna shaqo fiican bay qabteen. Maxaynu u baahannahay inaynu halkaa uga sii dhaqaaqno waxyaabaha inaga qabyada ah ee ay u muuqato xeradan ka muuqata inaynu dhammaystiranno. Waxyaaba badan oo qabyaa baa jira, waxba halkan kow iyo laba ka odhan maayo, way muuqataa, indhaheennuna waa arkaan, baaqiyana waa laga soo jeediyey, ama ganacsatada ha loo soo jeediyo, ama bulshadeenna kale ha loo jeediyo, ama maamulka dawliga ah ee waxa la yidhahdaa gobolku uu u horreeyo iyo madaxda kale. Waxaynu u baahannahay isku tashigii wuu muuqday, albaabkeedii waa la furay, wuu inoo muuqdaa. Waxa la yidhaahda waxaynu u baahannahay iyadana inaynu ka qayb qaadanno.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhood.
Degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa laga dukaday salaad roobdoon ah, sida uu kusoo waramay wariyaheena Cabdisayid Joker.
Boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa maanta si wadajir ah ugu tukaday salaad roobdoon ah, taasi oo lagu qabtay barxadda weyn ee garoonka roob da'ay oo ay si weyn isugu soo xirmeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Salaadan roobdoonta ah ay soo qabanqaabiyeen culimadiinka degmada Balanbale ayaa Alle looga bariyey roob kheyr leh, naxariis, nabad iyo barwaaqo, iyagoo muujiyey midnimo, iimaan iyo isku duubni bulshada dhexdeeda ah. Culimadiinka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Balanbale ee kasoo qaybgalay salaada roobdoonta ah oo la hadlay warbaahinta ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay iscafiyaan si uu Alle noogu dulqaado abaarta iyo colaadaha sii ragaanaya ee ka jira qeybo ka mid ah gobollada dalka.
Waxaan isfaraynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay iyo ummaddiisaba inaan nabad weydiisanno. Ilaahay iyo ummaddiisaba inaan nabad weydiisanno. Adigu ree hebel nabad ma rabaana dhihin, Ilaahay ree hebel kuma dirsane. Adigu marka taadaa ku xil saarane, Ilaahay uga laabo, nabad baanu doonaynaa dheh, Ilaahayo waa kuu toobad keennay dheh. Waxaad abaabuli jirtay, ilaa dadku isku mid maaha. Waxa baxayo duulaan qaadaya cidda abaabusha, kan tegayana waa mid tegahaya, kan markuu yimid ku faraxsanna waa mid ka mid ah. Intaba waa mudnibiina, dunuub bay ku wada jiraane, intaba inay ka noqdaan oo Ilaahay u toobad keenaan ha isku dayeen, oo Ilaahay ha u noqdeen, oo halkaa ha dhigeen. Wiil buu iga qabay, waa iga dilay, Gabar buu iga horta see la rabaa nabad in lagu helo? Haddii nin inta wiilkiisa ka sabro uusan dhihinin anaa ka sabray oo nabad ku doonaya wiilkayga, loo aari maayo, cidna loo raadsan maayo, nabad kusoo dhawaad uusan qof dhihinin, yaa laga sugaya marka? Kaana wuxuu yidhi anigu aan ku dambeeyo, kana wuxuu yidhi anigu aan ku dambeeyo, waxaa iga maqane marka aan ku dambeeyo, aan ku dambeeyo, aan ku dambeeyo, aan ku dambeeyo, soo ma weligeed soo saas noqon mayso. Waa inuu nin istaagu yidhaahdo anigaa ku dambaynhaya.
Waxaan isku baraarujinaynaa Allah inaan u laabanno, gacmaha u hoorsanno, baahidannadana aan muujinno insha Allahu tacaalaa. Salaadda roobdoontu waa salaad sunno ah, waa cibaado. Nebi Maxamed baan uga dayanaynaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu raxmaadkaaga noo fur, Ilaahu raxmaddaada noo fur, Ilaahu raxmaddaada noo fur, Ilaahu nabad iyo roobna sii, Ilaahu nabad iyo nicmona sii, Ilaahu nabad iyo barwaaqana sii, Ilaahu na cafiyo na caafi, Ilaahu annaga iyo walaalahanaba cafiyo caafi. Muslimiintu meel kastay joogaanba cafi iyo caafimaad iyo nabad iyo barwaaqo Ilaahu ugu deeq.
Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaat تجري من تحتها الأنهار. ليست التوبة أن يقول الإنسان بلسانه أتوب إلى الله أو اللهم تب علي وهو مصر على معصية الله.
Inaan culummada iyo maaragtay iyo odayaashii waxgaradka iyo ganacsiyyaashu tafahaas qabsadaan, inaan tafaraaqa iska nayno. Ilaahay dhibka waa naga bixinayaa, Ilaahay colaadda waa naga bixinayaa, Ilaahay colaadda waa naga bixinayaa, Ilaahay abaarta waa naga bixinayaa.
Haddaanu nahay macallimiinta dugsiyada qur-aanka iyo kuwa iskoolada iyo kuwa waalidiinta iyo maxaan dhahaa odayaasha, haddaanu nahay degmada Balanballe, waxaan ku baaqaynaa nabad baan ku baaqaynaa, nabad baanu doonaynaa. Dad muslimiinaan nahay, Ilaahay baan rumaysanaya, Nebiga sala Allahu calayhi wasalama, muslimiin baana. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim waxaa la yidhaahdaa qofka muslimiintu ay ka nabadgalaan afkiisa iyo gacantiisa. War muslim haddaad tahay, gacantaada ha laga nabadgalo, war afkaaga ha laga nabadgalo. War waxaan ku baaqaynaa dadka muslimiinta ah oo walaalaha oo dariska ah, war nabadda ha laga shaqeeyo, war yaan loo seexanin, war yaan maanta laga fadhiisanin.
Salaada aan tukanno Ilaahu naga aqbal, soonkaan soo soonna Ilaahu naga aqbal, meeshaan isugu nimid oo ururtaa Ilaahu nagu aqbal, Ilaahu intaan iyo intii dhashay cafi, Ilaahu adiga raxma nagu kulmi. Ilaahayow waa ku baryaynaayo, baryada naga aqbal. Ilaahu roob iyo nabad baan kaa barinay, Ilaahu roob iyo nabad baan kaa barinay, Ilaahu cafi iyo caafimaad baan kaa barinay, Ilaahu aakhira filjanna adduunka finaanaan kaa barinay, Ilaahu hanuun iyo hidaayaan kaa barinay. Ilaahayow waa ku barinay, Ilaahu baryada naga aqbal. Adaa i barya yidhi addoommadaadii baan nahay, Ilaahuna aqbal. Ilaahayow, Ilaahayow, caam ahaan weeye, khaas ahaan Ilaahayow roob iyo nabad baan kaa barinay. Ilaahu ummaddan cislaynayso islaamkaa isbaabi'inaysa, Ilaahu nabad khayr qabta u soo naadi, Ilaahu dhexdooda nabad dhig, Ilaahu roob khayr qabana sii, Ilaahu abaarta naga dulqaad, Ilaahu colaadda naga dulqaad, Ilaahuna cafi, Ilaahuna cafi, Ilaahuna aqbal, Ilaahuna aqbal.
Cabdisayid Maxamuud Cabdisayid Jokar, warbaahinta qaranka, Balanballe.
Maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka si looga hortago colaad beeleedyo. Khaalid Maxamuud Ilkacase ayaa inoo haya faahfaahinta warkaan.
Shirkani looga hadlaya amniga degmada Matabaan iyo nawaaxigeeda iyo sidii maamul iyo ciidanba wax looga qaban lahaa daminta colaad beeleed ka soo cusboonaatay maalmihii ugu dambeeyey deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana uu shir gudoomiye gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye oo weeliyey ku-xigeenkiisa dhinaca amniga siyaasadda degmada Matabaan Ducaale Aadan Cabdi Ciise. Waxaa ka qaybgalay saraakiisha ciidamada qaranka. Saraakiisha ka qaybgalay shirkani looga hadlayey amniga degmada Matabaan iyo daminta colaad beeleedda ka soo cusboonaatay deegaanada hoostaga degmada Matabaan. Saraakiisha ka qaybgalay shirkani amniga looga hadlayay amniga degmada Matabaan iyo sidii wax looga qaban lahaa colaad beeleedda ka soo cusboonaatay deegaanada hoostaga degmada Matabaan waxaa ka mid ah taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Diiriye, taliya Dhaaldheere, taliyaha guutada 27aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Saalim Cumar Axmed, taliyaha booliska Beledweyne Korneyl Cabdullaahi Maxamuud iyo saraakiil kale oo ay ka mid yihiin taliyayaasha saldhigyada booliska magaalooyinka Matabaan iyo Beergidi ee gobolka Hiiraan. Kulanka oo ahaa mid saacada qaatay ayaa warbixino looga dhageystay saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka ee ku baxay deegaanada ay ka socdaan abaabulka colaadeed ee la isaga horkeenayo bulshada ku nool deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye oo shir gudoomiye kulankan iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa dhinaca amniga siyaasadda degmada Matabaan Ducaale Aadan Cabdi Ciise ayaa kulanku markuu soo laaday kadib warbaahinta ugu warbixiyey kulankan iyo waxyaabihii looga hadlay, ayagoona si wada jir u bogaadiyey.
Ciidamada qaranka ee ku baxay diminta colaadbeeleedda ka soo cusboonaatay maalmihii ugu dambeeyey deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana si wada jira u sheegay in tallaabo sharciga laga qaadi doono cid kasta ee ka howlan iska horkeenka bulshada ku nool degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waa kuwan mas-uuliyiinta maamulka ah degmada Matabaan oo ka hadlayay shirka iyo waxyaabihii looga hadlay.
Shirkeena jaraa'id oo maantay nooga qabsoomay xafiiska degmada Matabaan waxaa ujeedkiisu ahaa dhibaatooyinkii maalmahan ka jiray degmada Matabaan oo sida foolxumada badnaa iskaga daba dhacayay. Marka asiga un baan ku beesgaraynaynaa maantay shirkeenna. Marka hore waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida oo sida dardarta leh hadda ku wada sidii arrintaasu looga hortegi lahaa ayaan horta u mahad celinayaa. Mahad celin kadib, haddii bulshadana sidii mataqaanaa ayadana arrintaas loo soo afjari lahayn, kolley dhammaan maamulka oo u horeeya guddoomaha gobolka ayaan iskaga imaan doonaa haddii Ilaahay idinka dhigo. Odayaasha dhaqankane aan ugu yeeri doonaa, waan dhammayn doonaa waxyaalaha dhex yaalla insha Allah haddii Ilaahay idinka dhigo. Si dhow ayaan u dhammayn doonaa. Dadka dambiilayaalka oo gacnaha dheerigaa la yimidni ciidamadan ka gacan siinaynaa haddii Ilahay idinka dhigo, si aysan wax damba arrintaas u dhicin, ayagana ay gacanta usoo geli lahayn haddii Ilahay idinka dhigo. Shirkeenna annaga maantay saasuu ku saabsan yahay. Cid kastaa maanta ha ogaato waddada nabadda lugta in la saari doono haddii Ilaahay idinka dhigo.
Runtii waa ku faraxsannahay in hawshii iyo dhacdooyinkii degmada ka dhacay maaragtay bilihii iyo berihii lasoo dhaafaba oo gaar ahaan ciidamada qaranka ku dhacayay in si looga hortago hadda uu socdo dadaal qorshihii dowladdu ay u dejisay in arrintaas uga hortagto. Marka sidaa awgeed qorshihii hay-adaha amniga iyo maamulku ay ku wadaageen in la fuliyo ayaa maaragtay bilowday waqti hore. Maantay waxay ka mid ahayd maalmihii shaqada. Waxaan kala qaadanayna warbixintaasoo la xiriirta qorshihii sidii loogu talagalay inuu u socdo. Waxaanan kala qaadanay waajibaadkii shaqada in sidii loogu talagalay shaqada inuu socoto. Waxaan rajaynaynaa waqti aan fogeyn in qorshahaas uu soo dhammaan doono insha Allahu tacaala. Wejiga xiga ee ah nabadeyntii iyo beelihii walaalaha ahay ee diriirta iyo colaadda dhex martana in laissoo horfadhiisiyo oo laga shaqeeyo in la nabadeeyo. Wejiga koobaada qorshihiisa socda, qorshaha ka xigane wejiga labaadna insha Allah waxaan la wadaagi doonaa ballamada iyo waqtiyada ee gogoshaasi taallo beelaha oo gaarka ay u tahay, madaxda heer gobol iyo stateka arrimahan kasoo qaybgeli doonaan insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaynaa ayagana inay degmada soo gaari doonaan si shir loo daadihiyo qorshihii hore fulitaankiisii iyo qorshaha xigo maaragtay dhamaystirkiisii. Waa mahadsantihiin. Kaalinta ciidamada qaranka waa mid runtii lama ilaawaan ah. Waxyaabihii dhacdhacay ka falcelintoodii iyo qorshihii dowladdu hay-adaha amniga iyo heer maamul u dhigeen waxaa lagu jiraa fulintiisii, dhammaystirkiisana insha Allahu taala waxaan rajeynaynaa mid cadowga ciidamada qaranka kuwa laynaya iyo kuwa cadowga ummadda Soomaaliyeedba waxaan leenahay wax ay ku kala duwan yihiin oo farqiga ma jiraan. Marka in gacan bira dhammaantood lagu wada qabto si bulshada loogu adeegane waa kaalinta iyo qorshaha hay-adaha amniga iyo maamulka hadda ay ka shaqaynayeen.
Khaalid Maxamed Su'aal Kacase, warbaahinta qaranka, degmada Matabaan.
Halka warkaasi aad ka daawanaysana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Israa'iil ayaa dab qabadsiisay dhismayaal Falastiiniyiintu ay ku lahaayeen Daanta Galbeed.
Israa'iil waxay dhistay ilaa 160 dugsiimo oo ay ku nool yihiin 700,000 oo Yuhuud ah tan iyo markii ay qabsatay Daanta Galbeed iyo bariga Qudus. Dhulka Falastiiniyiinta ay doonayaan inay weheliso Qasa inay helaan dowlad mustaqbal ah oo rajo leh intii lagu guda jiray dagaalkii Bariga Dhexe 1967-dii. Qiyaastii 3 milyan oo Falastiiniyiin ah ayaa ku nool.
Caalamku aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahay oo caawa naga intaa warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.